Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa maanta iska diiwaangeliyey xarunta diiwaangelinta doorashooyinka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ku welinayay maareey ku-xigeenka amniga ee garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho, Mudane Daa'uud Axmed ee Maxamed. Waxaa ku soo dhaweeyey degmada Balcad wasiir dowlaha iyo mas-uuliyiinta la socday kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, xogayaha dowladda hoose ee degmada, ugaaska guud ee degmada Balcad, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha guddiga doorashooyinka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa si rasmi ah u diiwaangeliyey wasiir dowlaha iyo mas-uuliyiintii la socday. Ugu dambayna, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, ayaa bulshada Balcad ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan soo booqdo degmada Balcad oo ah degmadii aan ku dhashay, waxna ku bartay, kuna soo barbaaray. Waxaan maanta halkaan u imid inaan iska diiwaangeliyo degaan doorashadeedii si aan uga qayb galo doorashada degmooyinka oo dhowaan bilaaban doonto. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka kala duwan ee degan magaalada Balcad inay isdiiwaangeliyaan si ay u codeeyaan oo ay u doortaan ciddii beri hogaamin lahayd. Waa laga soo gudbay xilligii qoriga amba xilligii mataqaanaa qofka laga korkeeni jiray. Wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa dad dadku soo doortay oo ayagu ay berita la xisaabtami karaan in ay doortaan. Marka doorashada waxaa bilow ka in qofka marka hore uu isdiiwaangeliyo, kaarka doorashada uu qaato, xisbiga uu rabana uu u codeeyo, si mataqaanaa xubno hadhow munaasib ku ah oo matali kara oo degmadii adeegii loo baahnaa fulin kara ay u soo baxaan. Markii uu ragga la doortay haddii xilkooda gudan waayaanna, doorashada ku xigta ayagana xilka laga qaadi doono, mataqaana codka looga qaadi doono. Marka Soomaaliya waxay u gudubtay xilli cusub, waxay u gudubtay xilli ay dadku ayagu mas-uul ka yihiin doorashada cidda maamuli doonta. Marka farxad weyn ayay tahay inaan degaankeygii, degmadeydii, goobtii aan wax ku bartay aan imaado. Sidoo kaleeta waxaa aad ugu mahad celinaa dhammaan hogaanka iyo maamulka magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha, taliyayaasha ciidamada, maamulada iskoolada iyo dadka kala duwan ee magaalada jooga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ugaaska oo ah madaxa dhaqanka magaalada. Marka dhammaan waxaan leeyahay, Balcad waxaa lagu yaqaanaa magaalada inay tahay waxbarasho, inay tahay magaalo maamul oo shaqo. Marka waxaan rabnaa in magaaladan ay magaceedii iyo sumcadda ay lahaan jirtay ay dib u soo ceshato. Waxaana soo celin kara dad ay dadku doorteen. Marka doorashada waxaan leeyahay dadku ha isdiiwaangeliyeen si ay berita u codeeyaan oo aanay oga shalaynin cidda xukumi doonta.
Saadaq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.